Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka qabyada ah iyo kuwa u baahan dhismaha. Waxa ay sheegeen wadooyinka taga gobolada bariga qaarkood in ay u baahan yihiin dib u dhis iyo dib u habayn, halka qaarkoodna aan weligoodba la dhisin ee ay u baahan yihiin dhisme. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood waxa ay soo jeediyeen in la dhiso wadooyinka taga gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal iyo magaalada Saylac. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaaheen:
Waddadii ugu dheereed waxayd Ceerigaabo, way soo dhammaatay macal waxeedii. Markii Ceerigaabo lacagta loo ururinayey, ardaydii ugu horraysay waxbixisa waxay ahayd ardayda Saylac. Waxayna lahaayeen waddadaa waddada ku xigta ee Somaliland gacanta saari doontaay waa taa Saylac bay lahaayeen. Iminka ardaydii waxay yidhaahdaan, war tii Ceerigaabo dhammaantaye maan tii Saylac la bilaabayn? Waxaan soo jeedin lahaa, hadday xukuumadda iyo mudanayaasha iyo Somalilandba tahay, waddada labaad ee maanta u baahan in la bilaabo waa waddada Boorama ilaa iyo Lowyacaddo. Waxaan soo jeedin lahayn in hiil iyo hooba sidii weliba waxaan odhan lahaa golaha guurtidu ha qaato lacagta ugu horreeya ha jaro, lacagta ugu horreeya golaha guurtidu ha jaro, sidii tii Ceerigaabababa aan u jarnay. Ardayda iyo cid kastana way ka qayb qaadanaysaa. Waxaan leeyahay waddadaasaa maanta inoo harsan, waxa kale waa ku dardare. Ninka halkaa ka baxa ee Saylac tagaa waddada qiimaheeda maalintaasuu garanayaa. Baabuurka cusub ee tagaay isagoo kala daadsan buu yimaadaa. Haa, waa Salal baa la yidhaahdaa, annagaa kuu sheegayne. Waxaan leeyahay oon soo jeedinaya, oon cod dheer ku soo jeedinayaa waddadaas sidii loo bilaabi lahaa.
Ummaddu waxay horumar ku gaadhaa markay hesho dhaqaalo ku filan. Waxaan filayaa Somaliland waxaa maalintii ugu dambeysay laga helay ceel shidaala meeshan Salaxleeda. Durba reer Salaxleyna waxay leeyihiin waxay xidheen durba khamiisya dhaadheer oo kuwii Carabta oo kale ah. Marka xukuumadda waxaan ku boorinayaa kaa Salaxley haddii ilaahay kureeya Berbera iyo ceelal shidaal oo daboolan baa ku jira, in kambaniya Shiinaysa loo yeelo oo laga saaro kambaniyada Yurubiyaanka ah. Marka dhaqaalaha la helo, we can do anything that we need. Marka waxaan leeyahay insha Allah dhaqaalaa ka horeeya, waddooyinkuna waa fiican yihiin.
Warshadda caanaha ee uu lahaan jiray, maxaanku lahaa, ama imakaba dee leeyahay aan shaqaynin, ee uu leeyahay in Abusate, reer Abusate warshadooda caanaha ayay ka bixi jirtay ilaa iyo barhka ayay kor u bixi jirtay. Midna waxay ka bixi jirtay jaamacadda geesteeda bariga ilaa iyo, maxaanku lahay, buurtaa weyn ee Dhaxar gudban bay gaadhi jirtay. Midna waa tan uu imika sameeyey ee dee, maxaanku lahay, ka baxda, maxaanku lahay, Hawlaha Guud xagga bari ka marta, iyana halkaa ka marta ilaa Shiboon u dhex marta. Marka waxaa la yaala waxaa waddadaas unbaa ka samaysan, inta aan la yaala inta kaloo dhan waa xidhanta.
Waddadii maalintii dhaweed idaacadda dhabarkeeda maraysa yaa aad iyo aad dadku u karahsanay. War ha karahsaninin, waddada waa lagu maqan yahay. Waxaad doonaysaan inaad hore u soo gashaan waddadii, de way ballaaratay moogta, inaad hore u soo gashaanoo dukaamadaa laga baabi'iyey yaa waxaad doonaysaa inaad hore u soo guurtaan. Soo guuri maysaan. Hadda taana waxaan maayarka ku hambalyaynaya, biyo shub buu ka dhigay. Biyaha biyo shubkaa dhagaxa yaalle ee meeshaad ka tahay dhagax waraabaha waa inaad ka gurtaan oo shaqaaluhu ka guro, iyagoo laftoodana waan u sheegnay.
Ma gaarin, way socotaa waddooyinkii. Ninkii qaabilsanaa ee maayarka ahaa shaqo wanaagsan buu wadaa. Kuwii gobolladaad mooddaa inay hakadeen. Markii Hargeysa uu maayarkii shaqo ka bilaabay, qoladii gobolladu waddooyinkii waa hakad baa yara jira. Waxaan ku boorin lahaa qolada waddooyinka ka baxsan caasimadaha ee gobollada ah inay siday horey ugu socdeen ay u tixgeliyaan oo ay shaqadii wadaan, ayna joojin.